Dumarka da'doodu marka ay 30 jir kor u dhaafto jirkooda waxaa ku yimaada isbeddel kala duwan. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen isbeddelkaas inay ka mid yihiin dheelitir la'aanta ku yimaada hormoonnada, daciifnimo ku yimaada lafaha iyo unugyaasha, in uu ku dhaco kansarka naasaha ama ilmo-galeenka. Marka loo eego tirakoobka Globocon ee 2020 oo uu daabacay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, kansarka naasuhu waxa uu ka dhigan yahay in 13.5% kansarka dumarka uu ku dhaco uu yahay kan naasaha iyo kan ilmo-galeenka uu yahay 9.4. 26.3 haweenku waxa ay saameeyaan kansarka naasaha, halka 18.3% ay dhibanayaal u yihiin kansarka ilmo-galeenka. Khubarada daraasaddan sameysay waxa ay sheegeen dumarka ay da'doodu u dhaxayso 25 ilaa 50 ay yihiin kuwa ugu nugul ee kansarka naasaha ku dhaco, intooda badanna ay dhintaan marka lagu arko astaamaha ugu horreeya ee cudurka. Haddaba khubarada caafimaadka haweenku ay da'doodu kor u dhaaftay 30 jir waxa ay kula talinayaan inay sameeyaan baaritaanada caafimaad si ay caafimaadkooda ula socdaan. 1. Baaritaanka naasaha ee loo yaqaano mammography. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxa ay sheegtay dumarka intooda badan astaamaha ugu horreeya ee cudurka kansarka inay ogaanin oo ay ku baraarugin marka uu soo ifbaxo kansarka naasaha. Waxa ayna ka digayaan haddii cudurku uu yahay mid xoogaysta, suurtagalnimada qofka inuu ku dhaco ay tahay 10 ilaa 40% oo keli ah. WHO waxa ay soo jeedinaysaa in kansarka naasaha marxaladihiisa ugu horreeya laba siyaabood lagu ogaan karo. 1. In la sameeyo wacyigelin ku saabsan kansarka naasaha, tababarka iyo kor u qaadidda wacyigelinta ku saabsan habka baaritaanka naasaha ay haweenku ku sameyn karaan iyagoo gurigooda jooga. 2. In lagu garto calaamadaha kansarka shaybaarada, waxaana ugu muhiimsan uu yahay baaritaanka loo yaqaano mammography. Baaritaanka mammography ayaa ah X-ray naasaha la saaro oo lagu ogaanayo calaamadaha kansarka ee naasaha ka muuqanaya heer kasta uu marayo. WHO waxa ay si gaar ah baaritaankaas kula talinaysaa haweenka 40 jirka ka weyn inay waajib ku tahay inay baaritaankaas maraan. Haweenka da'doodu ay ka weyn tahay 40 sano waa in laga baaro kansarka naasaha. Baaritaankan waa in lagu sameeyaa saddexdii sanaba hal mar. Haweenku waa inay xaaladda naasahooda la socdaan iyagoo gurigooda jooga. Haddii wax kuus ah ama dheecaan ah ay naasahooda ka arkaan, inay la xiriiraan dhakhaatiirta, ayuu yidhi Dr. Bartib Lakshmi oo ah kaaliyaha brofesor ka tirsan Kulliyadda Caafimaadka ee Cusmaaniya. 2. Baaritaanka ilmo-galeenka. Baaritaanka Pap smear waa baaritaan caafimaad oo lagu ogaanayo kansarka ku dhaca ilmo-galeenka, kansarkaas oo la sheegay inuu yahay nooca labaad ee kansarka oo ay haweenku ugu badan dunida u dhintaan. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan haddii baaritaankaas lagu ogaado astaamaha bilowga ah ee kansarka ilmo-galeenka inay suurtagal tahay bukaanka in si fudud loogu daaweeyo. Waxa keli ah oo astaamahaas lagu ogaan karaa uu yahay baaritaanka loo yaqaano Pap smear. Guud ahaan haweenka da'doodu kor u dhaaftay 30 jir, unugyada qaarkood waxaa lagu soo ururiyay ibta ilmo-galeenka oo laga baaro calaamadaha kansarka ama isbeddelka kansarka ka hor kan tijaabada fudud ee 2 ilaa 3 daqiiqo ku qaadanaysa rugta caafimaadka. Baaritaanku waa xanuun la'aan, uma baahna suuxdin.
Qof kasta oo dumar ah oo da'doodu u dhaxayso 25 ilaa 65 waa in la baaro saddexdii sanaba hal mar. Baaritaankan Pap smear waa in la sameeyaa, ayay tiri Dr. Sheila Jandu oo ku takhasustay cudurrada haweenka. Haddii aad isku aragto astaamo ay ka mid yihiin miisaankaada oo si iskii ah hoos ugu dhacay, dhiig yaraan iyo daal, waa inaad si degdeg ah dhakhaatiirta ugu tagtaa, ayay tiri. 3. Baaritaanka guud ee dhiigga CBC. Tirakoobka la sameeyay ayaa muujinaya in 57% dumarka in ay la kulmaan dhiig yaraan, maadaama dumarku bishiiba mar uu dhiig ka yimaado, waxaana intaa dheer dhibaatooyinka hormoonnada dumarka ku yimaadaan ay sidoo kale dhiig yarida ku saabsan tahay. Dhakhaatiirtu waxa ay ku talinayaan dumarka in aysan dhayalsan astaamahaas oo fiiro gaar ah u yeeshaan. Haweenku dhiig yarida oo hayso marka ay uuraystaan waxa ay dhalaan ilmo miisaankoodu yar yahay, foosha kadibna waxa ay noqonaysaa kuwo daciif ah oo u baahan in dhiig lagu shubo, ayuu yidhi Dr. Bartib Lakshmi. Culayska ku yimaada wadnaha iyo wadne garaaca ka dhasha dhiig yarida mararka qaar waxa ay dumarku u horseedaan geeri. Sidaas awgeed waa in la sameeyaa baaritaanno dhiigga oo dhammaystiran. Baaritaanka dhiigga ayaana lagu soo ururiyay jirka, waxaana lagu tijaabiyay walxaha soo socda: tirada unugyada dhiigga cas, tirada unugyada dhiigga cad, tirada hemoglobin ee dhiigga ku jira. Baaritaanadaas oo lagu ogaanayo qofka inay dhiig yari hayso iyo in kale. 4. Qanjirka thyroid. Cudurka thyroid astaamaha lagu garto oo loo baahan yahay in dumarku ay la socdaan waxa ay tahay qofka si lama filaan ah hilib u fuula ama ugu dhaco timaha, daata, daal iyo niyad jab qofka ku yimaada waxay ka mid yihiin calaamadaha cudurkaas. Qanjirka thyroid waa qanjir ku yaala dhuunta, wuxa uuna soo saaraa hormoonnada T3, T4 iyo TSH. Haddii qanjirkaas aanu si fiican u shaqayn, qanjirka ayaa bukoonaya. Dhibaatooyinka cudurka thyroid laba ayaa loo yaqaanaa. Qanjirka marka uu bukoodo waxa uu keenaa in dheecaanka qanjirkaas uu sii daayo oo kaco ama uu aad u dego, iyadoo cudurkaas uu haleelo ragga iyo dumarka labadaba, halka ay WHO sheegtay cudurkaas inuu dumarka ku badan yahay. Dumarka da'doodu dhaaftay 30 jir waxa ay dhakhaatiirtu kula talinaysaa inay iska baaraan cudurka thyroid. 5. Baaritaanka daciifnimada lafaha iyo fitamiin D iyo calcium. Guud ahaan haweenku markii ay da'doodu 30 jir kor u dhaafto, cufnaanta lafaha ayaa hoos u dhacda oo lafaha ayaa daciifa. Fitamiin D iyo calcium waxa ay kaa caawinayaan lafaha inay adkaadaan. Daraasadan la sameeyey ayaa sheegaysa in 90% haweenka inay la kulmaan fitamiin D la'aan. Haweenka inta badan ay da'doodu 40 jir ka weyn tahay waxa ay la kulmaan lafaha oo daciifa. Lafaha oo daciifana waxaa ka dhalata in qofku si fudud uu ku jabo. Qofka oo fitamiin D uu ku yimaado wuxuu isku arkaa astaamo ay ka mid yihiin daal iyo murqaha oo xanuuna. Sidoo kalena waa inay heerka calcium-ka iska baaraan, kaasoo si fudud dhiigga loogu baaro, daawooyinka lagu sixi karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.